Hadda waxaa soo baxay war xiise leh. Waxaa laleeyahay nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil maba ku filnaba haddii Iiraan weerar gantaala ay soo qaado. Kooxaha dhanka amniga iyo istaraatiijiyadda ee Israa'iil ayaa muujiyey walaac weyn oo ku saabsan awoodda Israa'iil ay isku difaaci karto iyo waxtarka ay yeelan karaan ku tiirsanaanta difaacyada Maraykanka haddii suurtagal uu dhaco dagaal Iiraan ay soo qaado. Wargeyska The Times of Israel oo warbixintan aynu ka soo xiganay ayaa waxa uu sheegay in falanqeeyayaal badani ay rumaysan yihiin in haddii wareeg kale oo dagaal la galo Iiraan ay markaasi soo qaado, Israa'iil ay noqon karto mid aan si ku filnayn diyaar ugu ahayn dhanka difaac. Walaacani wuxuu la xiriiraa halista sii kordhaysa ee gantaalada Iiraan oo hadda ka khatar badan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun dhex maray labada dhinac sanadka aynu ka soo gudubnay. Warbixintu waxay sheegtay in isku dhaca militari ee ugu dambeeyey uusan si buuxda u muujin cabirka khatarta gantaalada Iiraan, laakiin uu muujiyey daldaloolo iyo tabardarri ka jirta nidaamka difaaca ee hadda la adeegsanayo ee Israa'iil. Iyadoo Tehraan ay ku hawlan tahay dibudhiska iyo casriyeynta kaydkeeda gantaalada, Israa'iil iyo Maraykanku weli waxay wajahayaan yaraanta gantaalada difaaca iyo wakhti dheer oo ku aadan soo saaristooda. Khubaradu waxa ay aaminsan yihiin in xaaladani ay aasaasi u tahay in markaasi uu bedel ku imaan karo qaabka uu noqon karo wareegga xiga ee dagaal gantaalo laisku adeegsado.